Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, dagaal aada u culus ayaa maanta waxa uu ka socdaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka xooggiisa maanta waxa uu ka socdaa aagga bari. Hase yeeshee, warbixintan daqiiqadaha soo aadan waxaan idinkugu soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dagaalka xooggan ee maanta ka socda gudaha magaalada Laascaanood iyo xiisad dagaal oo sidoo kale laga dareemayo magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal saake waa berigii hore ka qarxay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana laisku adeegsanayaa, sida ay sheegeen dadka rayidka ah ee ku harsan gudaha magaalada Laascaanood, hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii madaafiic saacadihii lasoo dhaafay lagu garaacay saldhig ciidanka militariga Somaliland ay ku leeyihiin aagga xerada weyn ee Gooja Cadde. Somaliland ayaa jawaab kulul waxa ay ka bixisay madaafiicdaasi, waxaana ay weerar toos ah ku soo qaaday saakay waa berigii hore aagga bari oo ay ku sugan yihiin ciidamo aada u fara badan oo dadka deegaanka ah. Rasaastii maanta ka bilaabatay gudaha magaalada Laascaanood, gaar ahaan aagga bari, ilaa iyo haatan waa laga maqlayaa gudaha magaalada, sida ay soo sheegayaan dadka deegaanka ee halkaasi ku haray. Macluumaadkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in haatan khasaare kala duwan uu ka soo gaaray dagaalka dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Sidoo kale, madaafiic aada u fara badan ayaa lagu garaacay gudaha magaalada Laascaanood. Goobaha dadka rayidka ah iyo sidoo kale isbitaalada iyo shirkadaha isgaarsiinta waa meelaha ugu muhiimsan oo madaafiicda maanta ay ku hoobteen. Madaafiic kale oo jawaab u ahayd madaafiicda Somaliland ay ku soo garaacday gudaha Laascaanood ayaa sidoo kale la sheegay in ciidamada dadka deegaanka iyaguna ay ku adeegsadeen dagaalka, islamarkaana ay ku garaaceen xeryaha ciidanka militariga, gaar ahaan xerada Gooja Cadde. Macluumaadkii ugu dambeeyey hadda waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay allo sahal, islamarkaana weli laga maqlayo gudaha magaalada daryanka hubka culus ee laysku adeegsanayo dagaalka maanta ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan waxa uu sheegay in duulaan lagu qaadi doono ciidamada dadka deegaanka, maadaama dagaalka Laascaanood uu ku daba dheeraaday. Dagaalka Laascaanood ayaa haatan waxa uu lugaha geliyey 6 bilood oo xiriir ah oo dagaalkaasi uu soconayo. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhinacyada maanta ku dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada ayaa sidoo kale la sheegayaa inay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Khasaare kala duwan ayaana jira, ilaa iyo haatanna ma jirto wax faahfaahin rasmi ah oo laga bixiyey khasaaraha. Dadka deegaanka ayaa sheegay in khasaaraha uu ilaa iyo haatan gaarsiisan yahay ku dhowaad lix qof, dhaawacna uu intaasi ka badan yahay. Dhinaca kale, xiisad dagaal ayaa maanta laga dareemayaa gudaha magaalada Garowe ee maamulka Puntland, kadib markii ciidamo aada u fara badan oo ka amar qaata mucaaradka ka soo horjeeda hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay soo faaruujiyeen furmihii dagaalka oo ay kaga sugnaayeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan soo gaaray gudaha magaalada Laascaanood ayaa la sheegayaa inay ku hubeysan yihiin qoryaha kala duwan iyo sidoo kale gawaarida dagaalka, waxaana ay soo buuxdhaafiyeen gudaha magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Qayb ka mid ah magaalada ayay xirteen ciidamadan, sida la sheegay, waxaana xiisadan ay salka ku haysaa dagaalkii dhowaan halkaasi ka dhacay, islamarkaana khasaaraha kala duwan uu ka soo gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay iyo dadkii rayidka ahaa. Xukuumadda Madaxweyne Siciid Deni ayaa sidoo kale waxa ay ku doodayaan in xilligan aysan ka jirin dhibaato gudaha magaalada, arrintanna ay tahay arrin xilligan markaasi xal laga gaaray. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayay ku eedeeyeen xubnaha mucaaradka in uu diidan yahay in doorashada waqtigeeda ee ku dhacdo. Sidoo kale, baarlamaanka Puntland ayaa si awood ah waxa ay dhowaan ku fureen dastuurka lagu muransan yahay oo gacanka hadalka uu ka dhashay, waxaana arrintan ay keentay in dagaal toos ah iyo xabad ay ka bilaabato gudaha magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Macluumaadkii ugu dambeeyey hadda waxa ay tilmaamayaan in xaalad markaasi kacsanaan ah laga dareemayo gudaha magaalada. Sidoo kale.
Waxaa dagaalkan uu saameyn ku yeeshay isu socodka dadka iyo gaadiidka magaalada. Sidoo kale waa laga barakacay, waxaana laga cabsi qabaa in mar walbo dagaal uu ku dhex maro gudaha magaalada Garowe ee maamulka Puntland ciidamo taabacsan mucaaradka iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland oo amar ka qaadanaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wixii ku soo kordha saaxiibayaal xaaladaha kacsanaanta ah ee maanta ka taagan Garowe iyo dagaalka xooggan ee ka socda Laascaanood, gaar ahaan aagga bari, wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe ayaan ku soo qaadan doonaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.